Waayahay, soo dhawaada saaxiibayaal, subax wanaagsan dhammaantiin, barqa wanaagsan ayaan leeyahay dhammaan saaxiibada halkan ku xiran. Soobata live-ka kooramkiisa aan buuxino si aynu markaasi aan idinkugu update gareeyo ama aan idinkaga dabageeyo wararkii ugu dambeeyey ee Guriceel iyo sida xalay lagu waabariistay iyo jawiga magaalada sida uu yahay, xilli dad badan ay magaalada xalay isaga barakaceen. In ka badan 40,000 oo qoys ayaa xalay magaalada isaga qaxay. Bal jawigii saakay, goobihii laga qaxay, xaaladdu sidii ay tahay intaba waynu idin dul mari doonnaa. Marka soo dhowaada, dadka magaalada ayaynu sidoo kale codadkooda ogaan doonnaa iyo cabsida ay xalay markaasi ku qaxeen, inkastoo hadda baabuur baadiyaha magaalada aaday oo qaxday ay magaalada tartiib tartiib u soo gelayso, iyo ciidamadii dowladda oo markaas iyaguna soo dhowaaday, iyo saacadaha soo aadan magaaladan Guriceel oo ay suuragal tahay in ay xabadu ka dhacdo. In Guriceel saacadaha soo aadan xabadu ka dhacdo ayay suuragal tahay. Marka dhammaan live-ka share gareeya si uu u gaaro saaxiibada. 100-ka qofood ee haatan live-ka daawanaya hal mar har share gareeyaan, share gareeya hal mar si saaxiibada Facebooka idinku weheliya ay xaaladihii ugu dambeeyey ee Guriceel markaasi ay la socdaan. Waayahay, magaaladii Guriceel ayaynu ku sugannahay. 500 oo daawasho ah live-ka markuu gaaro, ciidamada dowladda halka ay saaka ku soo dhowaadeen, ciidamadii Ahlu Sunna oo magaalada iyaguna markaasi arrin la yaab leh ka sameeyey ayaad live-kan ku daawan doontaa. Marka 500 oo daawasho ah live-kan aynu gaarsiino si aynu markaasi u gudagalno ajendaha live-ka aynu u soo galnay iyo xaaladda guud ee magaalada oo saakay ah mid aad u kacsan. Dhammaantiin share gareeya live-ka. Hadeertaan waxaynu taagannahay bartamaha magaalada. Waa sida aad arkaysaan, waa aargadii magaalada, aargadii magaalada waaye. Marka dabcan xaaladihii ugu dambeeyey ee Guriceel ayaynu idinla wadaagi doonaa iyo cabsida xooggan ee magaalada ka jirta, ciidankii dowladda oo markaasi iyaguna fariisimo cusub samaystay, iyo hoggaanka Ahlu Sunna oo dhaqdhaqaaqyo xoog leh xalay sameeyey. Marka wararkii ugu dambeeyey ayaynu markaasi idinla wadaagi doonaa. Marka live-ka share gareeya dhammaantiin si uu u gaaro saaxiibo fara badan. Haddii aad live-kan share garaysid, saaxiibada 5000 ee gaaraya ee friends-ka kugula ah Facebooka waxaad ka caawisay in ay iyaguna ogaadaan xaaladihii ugu dambeeyey ee Guriceel. Marka share gareynta aynu ku dadaalno. Xaaladda magaalada ayaa ah mid kacsan, waana kolley xilli walibana la filan karaa in magaalada uu dagaal ka dhaco. Abwaane, live-aan ku jirnaa, si toosaana loo daawanayaa. Waayahay, Abwaan Dhunkaal waxa uu ka mid yahay, Abwaan Dhunkaal waxa uu ka mid yahay abwaaniinta sida weyn looga yaqaano gobolka, waana shakhsi si weyn markaasi Guriceel looga yaqaano. Abwaanka, abwaane, bal xaaladihii Guriceel ugu dambeeyey dad badanaa ku daawanaya, haddaad noo soo koobtid iyo sida lagu waabariistay iyo xaaladdu hadda siday tahay.
Guriceel waa nabad, wax laga qaxana ma aqaano, laakiin waxaan rabaa annaga haddaan Guriceel nahay sideedaba dagaalna ma rabno, qabsana ma rabno.
Si fiican.
Labada qoloba inay nadaayaan jeclaa lahaa aniga haddii aragtideed tahay oo aanaan Dhuusamareebba hoos tegin, maadaama aanaan degmo ahayn. Meeshaan dadkan degan dhaqaale ahaan waa isku filan yihiin, ayaga ayaa dhaqaalahooda muxuu ahaa la qaataa. Sida Dirdhaba inaan noqonno oon dowladda dhexe hoos tagno oo annagu aan madaxdeenna dooranno oo aanaan Galmudugba hoos tegin baan jeclaan lahaa saaka haddii tale la iga yeelay.
Waayahay, bal dadka barakacay ka warran hadda, xaalad noocay ku sugan yihiin?
Abaartii jilaal iyo barakac iyo guri la'aan waay. Xilli roobaadkina waa lagu jiraa, roob da'a waa suuro. Laakiin anigu qoyaanaan jeclaa lahaa kulaylkaan jira iyo dhibaatada.
Oo Ilaahay ka dulqaada dadka. Waayahay, halka xaguu ku jiraa? Halka Guriceel maanta xaguu ku jiraa?
Waxaa Galmudug la yidhaahdo waxaa dhisay Sheekh Maxamed Shaakir ayaa saldhig u ahaa raggii dhisay. Habeenkii madaxweynaha Farmaajo yimid, riwaayaddii ninkii sameeyaan ahaa meesha laga muxuu ahaye dadka oo Galmudug looga hadlayay, shiiqaa khudbaynayay, labalaba isugu dheganaayeen. Haddii wax ba'san yihiin, qoryala'aan iyo magaciisi in la wada hadlo oo dadkii wixii siyaasiyad ah dadka in lagu qamaara maahan, waa in dadka madaxda ahi wada hadlaan.
Dagaalna xaq xal maahan.
Waayahay, Sheekh Shaakir iyo Qoorqoor fariinta aad u dirayso ee ugu dambaysa maxay tahay?
Qoorqoor waa la keenay, madaxweyne la doorto waaye, 4 sano uu leeyahay oo la doortay. Xilligiisii wax waa cunay, waxna waa u hareen. Shiikhuna waa og yahay inay wada hadlaan labadooda, way wada hadlaanaan u dirayaa. Dagaalna in laga daayaan u dirayaa Guriceel. Guriceel dadka degan waa dad iska masaakiina. Hadday wax garanayaan sida Dirir Dhabay federaalka hoos tegi lahaayeen, Dhuusamareebna ka go'i lahaayeen, dhaqaalahana cisho lahaayeen. Iyaga waa ku filan, waa isku filan yihiin dhaqaale ahaan. Meeshaan tii city la yidhaha, ta'daasuna waa dhabaha Etoobiya ka yimaada. Ilaa waagii dowladdii dhexe 6da bilood oo horay degmada Dhuusamareeb kabi jirtay dhaqaalaha, xarunta ganacsiga xoolaha nool bay ahayd. Haddeerna waxaa ku darsamay dhabaha Etoobiya xoolaha ka yimaada. Meeshaan waa isku filan tahay, gobol iyo degmaba waa ka lacag badan tahay, ayadaana isbixin karta. Waxaanan qabaa dadka inta tashadaan inay ka go'aan Galmudug, hoosta tagaan federaalka.
Waayahay, waa mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa Abwaan Dhunkaal ooba sheegayba maanta in Guriceel, bulshada Guriceelna ugu baaqay in ay Galmudug oo dhan ka go'aan. Bal ka warran aragtidaas abwaanka uu ka dhawaajiyey haddii aad markaasi maqlaysay, sidee kula tahay? Bal Guriceel wuxuu yidhaahday waa ay isku filan yihiin dadkeeda, waxaanaba soo jeedi lahaayuu dhahay in Guriceel ay Galmudug iyo Qoorqoorba ay ka go'do oo ay iyagu maamul gooniya samaysato. Waayahay, kolley aragtida abwaankaas ayuu ahaa. Marka waxaynu horey usii gudageli doonnaa muhiimadda lifekan usoo galnay. 30-ka daqiiqo ee aynu lifekan ku jiri doonno, waxaan saaxiibayaal aan idinku update garayn doonaa ama idinka dabageyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Guriceel. Dad aad u fara badan ayaa ka qaxay. Waxaa suuragal ah dad markaasi Salax Dhadhaab iyo markaasi Ceel Baraf ku sugan in markaasi ay lifekan daawanayaan. Waayahay, adeerkaanaan soo dhawaynayaa, si toosaha lagu daawanaya. Soo dhawow.
Maxamed Xirsi Qasi aa la yidhaha, Maxamed Khayr aa lagu magacaabaa.
Waayahay Maxamed, bal ka waran xaaladda magaalada saak sida ay tahay?
Magaaladii dadkii shacabka ah ee markastaha way qaxeen, xooggoodii way qaxeen, duurarkii joogaan, laakiin sideeda kale way kala socotaa. Ganacsigii iyo gaadiidkii way joogaan. Ciidamadii Ahlusunna Al-Jamaaca ayaa ku hareeraysan magaalada. Qoladii kale oo Galmudugna iyo dowladda meelgaadka dowladda iyo na waa la sugayaa. Halkaas meelaha laga sheegaya dubaya la yidhaha, waxay samaynayana lama yaqaan. Raggaas isku dhaarta waa isu sugayaa Gurceelaa.
Waayahay, bal adi shakhsi ahaan yaad labada dhinac taageersan tahay?
Aniga nin Ahlusunna Al-Jamaaca.
Haye, culummadaad garab taagan tahay?
Shuqulba kuma lihi qolada kale.
Ma u huraysaa culummada hantidaada iyo naftaada?
Naftayda iyo culimmada hadda ka hor lama huro. 15 sano dadkii ka soo dagaalamayaan. Haddeer dhiiggayga iyo dhacaankayga iyo dhaxkayga labada waa ku
Waayahay, miyaad oggolaanaysaa in Sheekh Shaakir si xoog ah Gurceel looga wado? Haye.
Waa cayroo la dhameeyey. Waa Habarguduboo la dhameeyey.
Si fiican.
Waa muslimiinta iyo culmo diinka Soomaaliya oo dhan la dhameeyey. Wax Sheekh Shaakir lagu qabsaa mana dhammay karaan Qoorqoor iyo waxay raggay wadaan.
Waayahay, adigu haddeertan abaabulka Gurceel ka soconaya ee culummada Ahlu Sunna, nin oday ahaa tahay, carruur inaad dhashaa suuragal ah, carruurtaada qayb ma ka yihiin ciidanka Ahlu Sunna?
Haa. Militariga ku jiraa Soomaaliya.
Haye, hadda militariga Soomaaliya
waa ku jiraa. Militariga ku jiraa.
Waaya, marka markii dhan kale aan ka fiirino, soo lama dhihi karo carruurtaadi yaa iska soo horjeedo? Waxaad sheegtay in militarigana qaar ay kugu jiraan, qaarna Ahlu Sunna ay kugu jiraan.
Kuwa xaqa wataa asax.
Yaa labada dhinac ee carruurta aad dhashay yaa xaq ku dagaalamayo?
Ahlu Sunna nimanka la
Ahlu Sunno. Haye, wiilasha kale ma la xiriirtaa?
Kuwa kale haa. Maandhow yaroo xaqa ma socdaan, ha soo raacinina. Ha soo raacinin. Baatil ku wataan, madaxtooya laga abaabulaya.
Laakiin labada dhinacba carruurtaada waa carruur muslima, labada dhinacba labada carruurba adaa dhalay, labada dhinac ay la kala safan yihiin. Sidee aad u kala soocatay labada carruur?
Dadka anigaa dowladda ku jira oo aan anugu dhalay waa dad qaangaara. Askarta markay qoranayeen ciyaalkooda u qorteen. Dowlad Soomaaliyeedna waa rabnaa, laakiin waxa Galmudug ka jira dowladnimo maaha. Waa kaa, ma aha dowladnimo.
Waayahay, fariinta aad u dirayso culummada hubaysan ee Guriceel ku sugan maxay tahay?
Waxaan u dirayaa inaysan duulin. Dagaal inaysan samayn, nabad inay ku baaqaan.
Si fiican.
Haddii nabadu timaado nabad qaataan, haddii nabad la diidana ay siday dadka iskaga dhici jireen iskaga dhiciyaana faraya.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa mid ka mid ah nabadoonnada ku nool magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Hooy, soo dhowow, si toosaha lagu daawanayaa. Waayahay, hooyadaasi waa ka cudur daaratay.
Beenta iska jooji, beenta iska jooji, bartaada baraha bulshada. Beenta aa ku faafinaysa.
Haye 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 hooy, haye haye haye. Waa mid ka mid ah hooyooyinka ku nool magaalada Guriceel.
Waa mid ka mid ah hooyooyinka ku nool markaasi Guriceel. Waxay sheegtay in ama ay ugu booriday in warbixinada aan halkan ku baahino aynu tafaftirno barahayna bulshadii si toosa ugu xidhan tahay. Waan u mahad celinaynaa hooyadaasi. Waayahay, aabbaha Soomaaliyeed ee aynu waraysannay. Haye hooyo, waa mahadsantaa. Ha haye, waa mahadsantaa hooyo. Marka aabbihii Soomaaliyeed ee goordhow aan waraysannay, haddii aynu hadalladiisii dib u milicsanno, waxa uu sheegay in carruurta uu dhalay ay la kala safan yihiin hoggaanka Ahlu Sunna iyo ciidanka dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in carruurtiisa markaasi kuwa weliba la safan hoggaanka Ahlu Sunna ay ku dhimanayaan sifo markaasi xaq ah, waa sida uu isagu yidhi, aniga uma dhihin kolley. Kuwa kalena wuxuu ugu baaqay uu dhalay in ay iska soo baxaan oo ay shiiqa ka garab dagaalamaan. Marka bal aabbaha Soomaaliyeed ee goordhow inoo warramay, bal aragtidiisa sidee u aragtaan in carruurtiisii qaar uu sheego inay xaq ay ku dhimanayaan, qaarna uu sheego inay xaqdarro ku dhimanayaan? Warbixinteenna ayaynu sii gudageli doonnaa, saaxiibayaal. Magaaladii Guriceel, magaaladan markii la fiirsho waa magaalada ugu dadka badan Galmudug, waana magaalo aad u shacbiyad badan. Dhan weliba oo magaaladan ama si weliba oo magaaladan looga qaxo, haddana waxaad mooddaa in jawigeeda uu caadi yahay. Halkan waa bartamaha Bosniya ee magaalada Guriceel. Waxaa arkaysaa isku socodkii gaadiidka haba yaraadee oo markaas magaalada ka shaqaynaya, inkastoo dad aad u fara badan ay qaxeen. Saaxiibkan ayaan warsanaynaa, waxa uu ku shaqaystaa gaarigan beelka. Saaxiib, soo dhawow, soo dhawow saaxiib, si toos aha lagu daawanayaa oo live ayaan ku jirnaa. Soo dhawow, magacaaga? Waayahay, Gallad wuxuu ka mid yahay dhallinyarada markaasi gaarigan ku shaqaysta. Saaxiib, bal ka warran maadaamaad gaarigan hoomeyda wadid, bal qaabkii loo qaxay, maadaamaad inooga xoog ogaalsan tahay oo aad dadkii adigu qaxinaysa, bal dadka iyo meelaha ugu badanoo loo qaxay.
Magaalada si fiicanaa looga barakacay. Waxaa loo kala baxay Barax meel la yidhaahdo iyo Boobdheere iyo Oodaale iyo dhulka baadiyaha oo dhammaan dadkii bulshadii iyo dadkii magaalada dhan u baxeen ma garan. Waa kaa.
Waayahay, adigu xalay ilaa meeqa qoys haddaa qiyaastid aa qaxisay?
Wallaahi ilaa shan qoys camal ah ilaa xalal.
Ilaa maalmihii ka horreeyana waa socda qaxu?
Waa socday ilaa maalmihii ka horreeyay.
Waa mahadsantaha saaxiib. Waayahay, wuxuu ahaa mid ka mid ah dhallinyarada sida weyn magaalada uga qaxinayay, sida weyn markaas uga qaxinayay dadka. Wuxuu sheegay ilaa xalay inuu shan qoys qaxiyey. Saaxiibayaal, warar ina soo gaaraya waxay sheegayaan in ciidanka dowladda ay ku soo dhowaadeen markaasi dhanka Gurceel, waxaana la sheegay in ciidan fara badan oo uu wato guddoomiyaha dibadjoogga ah ee Guriceel Faarax Fataate saakay aroortii lagu arkay deegaanka Barax oo aan sidaas uga fogeen magaalada Guriceel. Warar kale oo aynu helnay ayaa sheegaya in ciidankii dowladda ee markaasi Ceel Dheere ku sugnaa ay iyaguna soo dhowaadeen, halka ciidankii joogay deegaanka Dumaaye markaasi isna la geeyey saaka ciidan kale oo fara badan oo ciidankaasi markaasi xoojinaya. Saacadaha soo socda ayay dowladdu qorshaynaysaa, Galmudug qorshaynaysaa in Guriceel ay ka soo weerarto dhowr jiho, halka hoggaanka Ahlu Sunna ay markaasi ciidankooda ay geliyeen heegan, islamarkaana ay kula dardaarmeen in ay markaasi magaalada difaacaan. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan waa hogaamiyaha culimmada hubaysan ee Ahlu Sunna. Waxauu ciidanka ku booriyey in ay naftooda difaacdaan, isaga oo markaasi kula dardaarmay in ay muujiyaan feejignaan iyo markaasi iska caabin dagaal kaga imaan kara dhanka Galmudug. Sheekh Shaakir oo ah sheekh si weyn gudaha magaalada markaasi looga ixtiraamo, islamarkaana bulshada Guriceel ay si weyn ugu xirnaa jireen xadiisyo iyo markaasi faafintii diinta Islaamka uu faafin jiray, ayaa la sheegay in bulshadu ay weli garab istaag u muujinayaan, marka laga soo tago odayaasha qaar ee magaalada ku nool oo ugu baaqay in uu shiiqa magaalada ka baxo. Hooyooyinka oo ah kuwa ugu badan ee magaalada Guriceel ku sugan ayaa waxa ay garab istaag la taagan yihiin Sheekh Shaakir. Dhanka ugu badan ee Sheekh Maxamed Shaakir laga taageero waa mowlacyada magaalada oo ay ku sugan yihiin kumanaan kun oo hooyooyin Soomaaliyeed ah oo reer Guriceel ah. Waxa ay hooyooyinkaasi sheegeen in Sheekh Shaakir uu yahay shiiqooda, islamarkaana ay difaacan doonaan. Arrinta layaab kale waxay tahay in hooyooyinka Guriceel ku nool, weliba kuwa iska leh mowlacyada, ay si gaar ah markaasi u jecel yihiin culummada. Waxaana la xasuustaa In dhowr beri ka hor ay markaasi Sheekh Shaakir iyo ciidanka uu wato ay u iibiyeen markaasi gaari Cabdibile ah oo lagu qiimeeyey 18,800 oo dollar, sida aynu ka soo xignay dadkii gaariga laga iibshay. Marka haddeertaana waxay ku mashquulsan yihiin sidii ay ku gedi lahaayeen oo ay markaasi ugu iibin lahaayeen shiiqa iyo ciidanka uu wato baabuur kale oo dagaal iyo saanad markaasi ay ku dagaalamaan. Marka waxaad mooddaa shiiqu in ay si weyn markaasi u taageersan yihiin hooyooyinka magaalada ku nool. Waayahay, wararkii ugu dambeeyey ee Gurceel iyo xaaladda magaalada ayaad la socotaan, saaxiibayaal. Haddii aan sidoo kale idinkaga warramo arrin xalay saqdhexe ka dhacday deegaan markaasi Salaxdhadhaab ka sokeeya, waxaa halkaasi lagu rasaaseeyey aabba Soomaaliyeed oo watay laba saddex carruur ah. Waxaa aabbaha Soomaaliyeed loo rasaaseeyey wax lagu sheegay in ay la xiriiraan aana qabiil. Sida aynu xogta ku helnay, shakhsiga rasaaseyntaasi geystay ayaa isaga baxsaday goobta uu falka ka geystay. Marka waxaa waaye koley sida aynu ku helayno, Isbitaal Kulmiye ayaa markaasi la dhigay aabbaha Soomaaliyeed ee gaariga yarka ah ku qaxayey. Waxaa waddada u galay dabley hubaysan, iyagoo markaasi halkaasi ku rasaaseeyey. Sida la inoo sheegay, aabbaha la rasaaseeyey ayaa ka soo jeeda koonfurta Guriceel, waxaana israsaaseyntan markaasi geystay shakhsiyaad ka soo jeeda waqooyiga Guriceel, waxayna la xiriirtaa arrin habeen dhoweyd ka dhacday deegaanka Labi Hiiraan, markaasi hoostaga markaas ama kala bara Guriceel iyo Matabaan. Aabbaha Soomaaliyeed ee xalay isaga oo carruurtiisa qaxsanaya la rasaaseeyey ayaan sida aynu xogta ku helnay waxa uu ka badbaaday israsaasayntii markaasi loo geystay. Sidoo kalena waxa uu aabbaha Soomaaliyeed dhaawac culus ka soo gaaray saddexdii carruurta ahayd ee uu markaasi xalay qaxsanayey oo uu markaasi naftooda uu badbaadsanayey. Sida laynoo sheegay, Isbitaal Kulmiye ee magaalada Gurceel ayaa la dhigay. Carruurta dhaawaca soo gaaray laba wiil iyo gabar ayaa la inoogu sheegay. Xaaladooda caafimaadna haatan waa ay fiican tahay. Waayahay, waxaan la joognaa mid ka mid ah ganacsatayaasha magaalada Guriceel, waa Cabdirasaaq. Waa ganacsatayaasha ugu saamaynta badan magaalada ayuu ka mid yahay. Cabdirasaaq, soo dhowow. Waayahay, bal xaaladda guud iyo ganacsigii iyo haddaad tafaasiil inaga siiso.
Iyow, jawiga Guriceel muddadii ugu dambeeyey oo ilaa 20 beri ku dhowaada wuu qasan yahay. Magaaladan waxay noo ahayd magaalooyinka ugu populationka badan ee Galmudug, uguna dadka badan. 20kii beri oo ugu dambeysay marka saameyn weyn ayay ku yeelatay ganacsigeedii iyo isku socodkii gaadiidka iyo dadka. Marka waxyaalaha socda ama hadda la sheegayo ama horena usoo aragnay, wax anfacaya ama dan u ah ummadda dadka degan gobolkan Mudug iyo guud ahaanba Galguduud oo anigu hadda aan joogno ma ahan wax qancinaya ama anfacaya inay marnaba maqlaan dhawahooda. Marka waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka ah iyo midda Galmudugba inay dhaqaaqyada noocaana joojiyaan, dagaaladan iyo waxaan la wadana la joojiyo. Annaga ganacsata haddaan nahay, gobolkan inaan dhismo, deegaankaanu dhismo, juhdi badana naga galay, qarash badana naga galay, waqti badana naga galay. Micno weyn ay nugu fadhidaa dowladnimada Soomaaliyeed iyo midda Galmudugba. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay barnaamijkan la dejiyo, iyadoo la heli karo ama in xal la raadiyo siyaasadeed ama mid ninka la yidhaahdo bini'aadnimo la raadiyo, in lagu bedelo xal dagaal inuu noqdo ninka la yidhaahdo wax marnaba aan aqbali karna maahan. Waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka ah, gobolkan dalkan ayadaa mas-uulka ah, ayadaa loo doortay, ayadaa dowladku ah. Wixii berri yimaadana ama dalka gobolkan ka halaabana waxaa lagula xisaabtamaya oo mandate ku haysto waa dowladda federaalka.
Waayahay, waa mahadsan tahay Cabdirasaaq. Waxa uu ka mid yahay ganacsatada magaalada sida weyn looga yaqaano, islamarkaana magaalada ganacsigiisa qayb ka qaatay. Saaxiibayaal, wararkii haddii aynu ku sii soconno iyo xaaladaha guud ee magaalada Guriceel, xaaladda Guriceel ayaa saaka kacsan. Waxaadna moodaa in baabuurta badankooda ay ku hoydeen markaasi deegaano magaalada bannaanka ka ah, iyagoo haatan magaalada tartiib tartiib u soo gelaya. Weli waxaa jira qoysas yaryar oo magaalada ka barakacaya. Xalay sida aynu warka ku helnay, magaalada waxaa ku haray rag oo keliya, oo dumarkii iyo carruurtii markaasi magaalada waa isaga barakaceen. Rag xoog leh oo markaas iyagu hadday xabad si kadis ah u bilaabato ku gamban kara geedaha, markaas aan idhaahdo derbiyada iyo goobaha gidaarka leh ayaa magaalada ku haray. Dadkii kale waa isaga barakaceen.
Xaaladda magaalada ayaana ah saaka mid kacsan, waxaana xilli waliba Guriceel la filan karaa inuu ka dhaco dagaal culus oo dhex mara hoggaanka Ahlu Sunna iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidan federaal ah oo isku dhinac ah. Marka saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey sidaas ayay sheegayaan. Aragtiyada dadka ayaynu eegi doonnaa, komentiyaasha ayaan hadeertaan eegi doonnaa. Waayahay, aragtiyada saaxiibada boggan ku xidhan ayaan eegayaa. Waxaan waan fahmay wadaadada been hal isdejiyo bay leeyihiin, qolo wadaadada si weyn u taageersan. Saaxiibo fara badan ayaa fariimo soo qorayo, kama wada gaaro. Maxamed wuxuu leeyahay: saaxiib, waxaan soo dhoweynayaa culummada hubaysan ee ahlu sunnada ku sugan Guriceel, Sheekh Shaakir isaga ayaa guulaysan doono. Waa mahadsantaha saaxiib, guul ayay dadka qaar soo qorayaan. Maxamed Ciise Nuur wuxuu leeyahay Sheekh Shaakir muxuu soo doonay ayuu markaasi leeyahay. Saaxiibo fara badan ayaa halkan kommentiyaal kala duwan ku soo qoraya. Jawiga guud ee magaalada ayaa ah mid markaasi rooban oo suuragal waxay tahay in saacadaha soo aadan uu magaaladan roob ka da'o. Waana kaas sida guud ee jawiga magaaladii Guriceel. Guriceel waxaa suuragal ah in saacadaha soo aadan uu ka dhaco mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ee magaaladan ay martigeliso, maadaama ciidanka Ahlu Sunna oo markaasi ku dhow 1000 askari iyo ciidamo kale oo dowladda oo fara badan ay suuragal tahay in magaaladan ay isku fara saaraan. Magaaladan haddii uu dagaal ka dhaco, waxaa markaasi ay u badan tahay in burbur xooggan uu magaaladan soo gaaro, islamarkaana si ay u soo kabsato ay markaasi adkaato. Ma jiraan wax nabadoonno ah oo haatan u kala dab qaadaya hoggaanka Ahlu Sunna iyo Qoorqoorka Dhuusmareeb fadhiya. Marka waxaad mooddaa xaaladdu in xilliba xilliga ka dambeydo ay ka sii darayso. Kasiisi ahaan waxaa mas-uuliyad iga saaran saaxiibada halkan ku xidhan in xaaladihii ugu dambeeyey ee Guriceel in aan daqiiqad weliba halkan idinkugu soo baahiyo. Marka haddii aadan boggaan hore ugu xidhnayn, hadda like saaro muuqaalkan, sii sheergaray si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan ku xidhan ee xogaha Guriceel dadka ugu horreeya ee hela. Waayahay, komentiyaasha ayaan mar kale ku noqonayaa. Sheekh Shaakir ha laga saaro magaalada ayuu Siciid Xarago qofay ugu qorantaa leeyahay. Cabdirasaaq Maxamuud wuxuu leeyahay saaxiib Sheekh Shaakir ha iska baxo ayuu leeyahay. Bashiir Cali wuxuu leeyahay guul Ahlu Sunno. Maxamed Saciid wuxuu leeyahay saaxiib ha la taageero dowladda ayuu leeyahay. Waa mahadsan yihiin. Waa kana hadda gaarigan bajaajtan u jeediin, waa kaa waxaa saaran markaasi joodariyaal, waa bajaaj qaxaysa. Gaarigan hoomeydana cid ayuu qaxin rabaa sida muuqato. Marka saaxiib yaal, magaaladii waa sidaas. Xaaladda guud ee magaalada ayaana markaasi waxay tahay mid aad u kacsan. Waayahay xaaji, soo dhowow, si toosaha lagu daawanayaa. Bal xaaladda guud ee magaalada haddaad inoo soo koobtid iyo sidii xalay lagu waabariistay.
Nabad ayaa lagu waabariistay.
Waa gartay.
Fiican ayaa loo waabariistay. Marka haddana wax dhibuhu ma jiraan.
Waayahay nabadoon, xaafadda aad joogtid miyaa laga qaxay xalay? Xaafadda aad ku nooshahay?
Xaafadda aan ku noolahay waa laga qaxay.
Haye.
Dadkana qaar waa jooga, qaar.
Adigu ciddaada ma qaxsatay?
Aniga ciddaydii waa degan tahay.
Waa degan tahay. Waayahay, bal dhanka Ahlu Sunna iyo dowladda haddaad fiiriso, adiga yaad taageeraysaa labada dhinac?
Waxaan taageerayaa Alle, Alle.
Haye.
Waka.
Waayahay, xalka Guriceel maadaama nabadoon tahay halkuu ku jiraa? Sidee u aragtaa in dhiigga lagu badbaadi karo?
Waxaa lagu badbaadin karaa in nabad la helo.
Haye.
Waka.
Waayahay, waa mahadsan yahay. Waa mid ka mid ah nabadoonnada magaalada ku nool. Waxa uu sheegay in markaasi xalka Guriceel uu ku jiro in markaasi nabad la helo oo magaalada xasilooni ay ka dhacdo. Baabuurta hoomeeyaasha iyo baabuurta dhikilada loo yaqaano oo dadku qaar ay u yaqaanaan dameer Habargidir, waa kaftamayaa, dameer Habargidir ayaa dabcan dadaas sidaas u fahansiiyaha, raalli noqda, ayaa waxaa markaasi magaaladu ay qaali ka noqdeen qiimaha lagu raacayo. Baabuurta waaweyn ee iskarogayaasha iyo hoomeyda ayaa halkii mar waxaa lagu ijaaranayaa ama lagu kiraysanayaa lacag $100 ku dhow. Taasina waxay keentay barakaca magaalada sida weyn uga soconaya. Baabuurta kale oo yaryarka ayaa iyagana $30, $40 markaasi lagu raacayaa. Waayahay, marka Shaafici waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta magaalada ka howlgasha, waana aqoon-yahan. Saaxiib, soo dhawow Shaafici.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhawaa CC. Horta magaalada Guriceel maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka muuqata saasaan colaadeed, taasoo waayadii horeeto noo ahayd magaalo nabdoon.
Oo ummadda degan ay ku faraxsan yihiin xaaladdeeda, balse deganaanshaha amniga magaalada ayaa waxaa aad ay u qalqalinayaan dowladda Qoorqoor oo wato magaalada Dhuusamareeb degan, taasoo run ahaantii hawshii looga baahnaa oo ahayd in ay ka saaraan nabadgedyaadka ugus ay deegaanada ka saaraan oo loo idmaday, inta gebay ku soo jeestay maamulkii deegaanada u dhiibay, inta amnigooda sugay, xaaladdeeda dejiyey, u dhiibay, ku ammaanaystay. Run ahaantii middii isweydiinta mudana waxay tahay nin marti ah oo aad gurigaada ku marti qaaday, misno alaabtii aad siiday oo cuntada aad ku siiday markuu ku cunteeyey misna kugu tugeeyey, waxyaabaha lala yaabay kamid tahay. Run ahaantii bulshada reer Guriceel aaday u qaxeen, in badan aa qaxday, in badanoo kamidana waa joogaan. Ayagoo intaasay dhahayaan waxaan ku qaxna ma aragno, ilaa wax ka dhacaana ma soconno. Hadda runtii markii laga hadlo, ciidamadaaniti waxay wadaan wax la yidhaha dhoolatus iyo argagixin. Waxaan waagii hore maqli jirnay argagixiso, dad argagixinaysa. Marka iyagu imaanayaan iyaba way labanayaan. Wax hadeertaan saasaan coladaad oo la dareemi karo oo dhoolatuskaas ka dhalato waxaa ahaynna ma jirto.
Waaya, waa mahadsanta. Shaafici ayuu ka ahaa oo markaasi aqoon-yahan magaalada kana mid ah dhakhaatiirta magaalada ka howlgasha. Wuxuu si kooban inooga warramaya xaaladda magaalada, isaga oo markaasi si weyn u karbaashay dhanka dowladda. Waayahay saaxiibayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa tubinteenna tooska ah magaaladii Guriceel oo haawanaysa saakay, xilli xalay markaasi in ka badan 20 qoys ay 20,000 oo qoys ay magaalada ka barakaceen. Dad aad u yar ayaa gudaha magaalada ku dhex arkaysaa, xilli magaalada ay xilligan oo kale ahaan jirtay markaasi jaam oo si weyn magaalada loo dhoobnaan jiray. Bakhaarada qaar ee magaalada Guriceel ku yaala ayaa lagu dejinayaa markaasi badar oo baabuur bakhaaro ayay badar ku dejinaysaa. Goobihii ganacsiga ayaa saaka badankood albaabada la isugu laabay. Waxaynu dadku isleeyihiin in ay xabad bilaabato waxay dhibaato ku keeni kartaa ganacsigaada, sidaas darteed ayay markaasi dadku badankood ay markaasi u xireen. Waa mid ka mid ah dhallinyarada dhimirka ka xanuunsan ee magaalada ku nool. Ilaahay caafiyo, Ilaahay caafiyo ayaan leenahay. Saaxiibayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa tabinteenna tooska ah iyo barnaamijkii subaxnimo. Aragtida dadka ayaan mar kale ku noqonayaa. Bal saaxiib, ka waran su-aasha ay saaxiibadu inay ka jawaabaan la rajaynayo waxay tahay: bal ka waran saaxiib, Ahlu Sunna miyaa awood looga saari karaa Guriceel? Ahlu Sunna Galmudug awood ma uga saari kartaa Guriceel? Aragtida ay dadku ka qabaan ayaynu markaasi eegi doonaa. Ahlu Sunna awood ciidan miyaa looga saari karaa Guriceel? Jawaabtu waa haa iyo maya. Waayahay, jawaabtu waa haa iyo maya. Waayahay saaxiibayaal, magaalada ayaynu weli ku dhex soconaynaa. Nabadoon, soo dhowow. Nabadoonkan waxa uu ka mid yahay nabadoonnada magaalada sida weyn looga yaqaano. Live ayaan ku jirnaa, dad aad u fara badan ayaa si toos ah kuu daawanayo. Bal soo dhowow, magacaaga? Waayahay, bal Cabdulaahi, waayahay, waddanka dadka u dhashana waa tahay. Waayahay, bal ka warran Guriceel iyo barakaca ka soconaya.
Guriceel markaa ka soconaya dadkan, walaalle, waxaa weeye dadkan waa dad shacaba, hase yeeshee dadkan ayaga ah waa dad mataqaanaa iska baqay oo baqay oo badan meelood ay wada ka baqay, naftan la cararay weeye, oo waxba ogeyn oo dad cawaan waxba ogeyn weeye.
Si fiican, si fiican.
Waxaa weeye walaal, dadkan xabad uma baahna, wuxuu u baahan yahay in la wada hadlo. Hadalna dadka shacabka ah wax xukuma ma diidayaan ayagu. Ma diidayaan.
Si fiican.
Wax xukuma ma diidayaan. Wadaadadan maaragtay haddii aan niri xoogaa meelahan tagana way naga diideen. Oo markaas xagga aad tagtaan adiga dowladda wada hadla. Waxa rabtaan dowladda waa laga saara, way naga diideen. Ma fahamtay? Dadkan waa dad shacab oo iska cararaya oo nafa oo iska cararaya oo baqaya weeye. Waxay qabaan iyo waxay ogyihiin lama arko. Xabadna uma baahna. Waxaan leenahay dowladda, waxaan leenahay oo dowlaha, waxaan leenahay xabadda nala ka daayo, dagaalka nala ka daayo, wada hadal wax lagu dhameeyo.
Waayahay, bal ka waran, maxaad sidee aaminsan tahay in Guriceel xabad looga badbaadi karo?
Waxaa looga badbaadi karaa walaalle, waxaan isleeyahay anagu culummada, nimanka culummada ah sheeganaya inay ka baxaan ee xagga tagaan, markaasna wada hadlo, kaasa looga badbaadi karaa inay nooga baxaan magaalada.
In Ahlu Sunna Guriceel ay ka baxdo, kadibna wixii wada hadala la furo aa lagu badbaadi karaa. Waayahay, haddii Ahlu Sunna ay Guriceel inay sii joogto ay ku sii adkaysato, maxaa dhici kara?
Wax Ilaahay ku maqan weeye. Waxaasaa dhici kara ma dhici kara oo wax Ilaahay ku maqan.
Adiga qoyskaada ma qaxide?
Qoyskayga anigu qoyskayga waa Kiristiyaan anigu ah.
Haye.
Anigu xabaraa ka halkaan jooga.
Haye, adigu maxaad u qaxi weyso magaalada u joogtaa?
Anigu waxaan aaminsanahay wixii igu yimaada inaan raalli ku ahay.
Oo qadarta Rabbi aaminsantahay.
Waaya, waa mahadsan tahay. Wuxuu ahaa Nabadoon Cabdulaahi oo magaalada si weyn markaasi uga hadlayey. Waxa uuna sheegay in xaaladda ama markaasi Guriceel ay dan ugu jirto in Ahlu Sunna ay ka baxdo, kadibna dowladda wadahadal lala furo. Aragtidaas dad badan ayaa suuragal ah inay la qabaan nabadoonka. Waxa uu sheegay isagu in xalka uu u arko in Ahlu Sunna ay Guriceel ka baxdo, kadibna markaasi buugga wadahadalka ama miiska wadahadalka la isugu yimaado. Dad badan waxaa laga yaabaa inay aragtidaas la qabaan, halka dadka qaar ay markaasi aragtidaas ay ka soo horjeedaan. Waayahay, xaaladda xilli weliba way isbedeli kartaa, xilli welibana dabcan dadka Guriceel colaad ayay markaasi dhegta u taagayaan oo markaasi colaad ayay dhagaha u taagayaan. Goobaha ganacsi ee magaalada qaarkood ayaa saaka albaabada la isugu dhuftay, halka kuwa kale oo markaasi magaalada ku yaalla oo ay caadi u shaqaynayaan. Waayahay, dadka su'aasha aan weydiinay ee ahayd Ahlu Sunna awood ciidan ma looga saari karaa Gurceel ayaynu eegaynaa. Saaxiibada badankood waxay leeyihiin maya. Waxay leeyihiin Ahlu Sunna Gurceel awood loogama saari karo. Waa waxaad moodaa Ahlu Sunna in markaasi dhanka miidiyaha si weyn markaasi ay dad fara badan u taageerayaan. Saaxiibada qaar ayaa iyaguna soo dhahaya Qoorqoor wuu awoodaa inuu Gurceel Ahlu Sunna kaga saaro awood. Bal daawada, dhinac weliba markaad ka fiiriso u dhalashada ciidanka Ahlu Sunna iyo culummada joogta ay deegaanka u dhasheen iyo dhinac weliba iyo ciidanka ay haystaan iyo sida ay bulshada qaar ay u taageersan yihiin, marka dhinac walba ka eegto, Gurceel Ahlu Sunna awood ciidan ma looga saari karaa? Waayahay, waa kaa argadii ayaan ku soo noqonnay. Magaalada xaaladeeduna aad ayay u kacsan tahay. Goobaha ganacsi ee furan ayuu dukaankan qayb ka yahay oo markaasi lagu iibiyo qaraha iyo markaasi macmacaanka iyo qaraha ayaa lagu iibiyaa. Waayahay, gudahaan ugalaynaa dukaankan si aynu u ogaano saakay sida uu usoo shaqo tagay. Saaxiib, soo dhawow, live aan ku jirnaa, tibinteenna tooska ah ayaa ku jirnaa. Waa nin dhallinyaro ah, dabcan kaamiradu ka cudur daartay, waan ka soconaynaa. Waayahay, waa taa magaaladii Gurceel. Baabuurta haddeertaan tirada badan ee indhihiina qabanayso Gurceel ayay magaalada xalay bannaankay ku dhexeen oo saacan ayay magaalada soo gelayaan. Saacan ayay magaalada Gurceel soo gelayaan si markaasi ay xaaladda u dhagadhegeeyaan oo ay jawiga iyo halka ay wax marayaan ula socdaan, maadaama iyagu ay wataan baabuur oo xilli weliba ay naftooda la baxsan karaan, inkastoo qadarta Rabbi aan la dhaafi karin. Waayahay, marka saaxiibayaal, saaxiibada dib live-ka la soo qabsada, fadlan live-ka share gareeya si uu u gaaro saaxiibo fara badan. Xaaladihii ugu dambeeyey Gurceel ayaa sidaas ah. Xilli welibana waxaa la filan karaa in magaalada uu dagaal ka dhaco oo magaalada uu dagaal ku dhex maro hoggaanka Ahlu Sunna iyo culummada hubaysan ama hoggaanka Ahlu Sunna iyo ciidanka dowladda. Marka waa kaa wararkii ugu dambeeyena halkan ayaa kula socon doontaa. Page-kan like iyo follow ku dhooba, siina share gareeya muuqaalkan. Wixii ka soo kordha iyo dagaalada magaaladan la filayo inay ka dhacaan iyo xaaladaha iyo wixii soo kordhaba halkan ayaa si toosa idinkugu soo baahin doonaa. Waa mahadsantihiin saaxiibada 500 kor u dhaafaya ee live-kan sida tooska ah u daawanaysa. Waxaan idin leeyahay markaasi guul ayaan idin rajaynayaa dhammaantiin. Live-kan kiisa xiga ayaa inoo ballana, sidaas iyo nabadgelyo.